Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wacaashiruuhunna, dumarkii kula noolaada, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaano. Dumarka waxaad u dhaqataan si wanaagsan oo wanaaggeeda dadka warwanaagsan oo meesha aad joogtaan jooga dhaqanka wanaagsan oo yaqaaniin. Biilkay bixiyaan bixi, meeshay dejiyaan deji, hadal wanaagsan, ficil wanaagsan. Xaafid Ibnu Kasiir khulaaso cajaa'ib leh uu ka baxshay, wuxuu yidhi: dayibuu aqwaalakum lahunna waxasinuu afcaalakum wahay'aatikum bixasabi qudratikum kamaa tuxibu dalika minhaa. Waxaa loola jeedaa, huu yidhi, hadalla wanaagsan kula hadla, afcaashiina wanaajiye, xataa isqurxiyo sida gabadhu inay isku kaa qurxido aad u jeceshahay isqurxiya intaad awoodaan. Adiga samee sidaad u jeceshahay iyaduba inay isqurxido. Si aayaddii ku soo celshaan hore u soo marnay, walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf, oo Cabdullahi bin Cabbaas saas ku fasiray.